Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa gaaray goobihii ay dhibaatada u geysatay duufaantii Helene. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa Arbacadii shalay tegay deegaanada Koonfur bari ee Maraykanka si ay usoo indheindheeyaan burburkii ay geysatay duufaantii Helene. Biden ayaa cagta soo mariyey gobolada North Carolina iyo South Carolina, halka Harris ay tagtay magaalada Augusta ee gobolka Georgia. Hadal uu ka jeediyey gobolka North Carolina oo ka mid ahaa meelaha ay sida daran u burburisay duufaantii Helene ayuu madaxweyne Biden ku sheegay inay balaayiin doolar ku bixin doonaan burburkii kaga tagtay duufaanta Helene goboladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, ayaa iyadana ka hadashay goobihii ay booqatay, iyadoo sheegtay inuu jiro xanuuno iyo walaac ka dhashay duufaanta, arrintaasi oo ku tilmaamtay sababta ay halkaasi u gaareen si ay shakhsiyan usoo qiimeeyaan baaxadda dhibaatada duufaanta ee geysatay. Gobolka North Carolina ee Maraykanka ayaa malaayiin qof weli haysan biyo nadiif ay cabaan. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay duufaanta Helene ee gobolka Koonfur bari Maraykanka ayaa ilaa haatan lagu qiyaasayaa 166 qof.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.